Annagoo ah xisbiyada UCID iyo Waddani, waxaanu jecel lahay inaanu si weyn u bogaadinno hawshii qiimaha lahayd ee shalay tole ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, ee labada reerood ee walaalaha ah ee deegaanka wada degan Ilaahay ku abuuray ay ku gaadheen heshiiskii taariikhiga ahaa, ay horkacayeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Suldaan Saleebaan. Runtii waxay ahayd wax lagu diirsado, waxay ahayd wax ummadda faraxti geliyey, waxay ahayd wax loo riyaaqay. Waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa sidaa wanaagga leh ee hawshaasi ay ku dhammaatay. Waxaanu mar labaad hambalyeynaynaa odayaasha isku xilqaamay iskood inay dhiiggii iyo dhagartii dadkooda dhex taallay ay dhammeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, bartaa ka wada. Waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha xisbiga, afka taageerayaasha xisbiga, inaan baaq kooban u dirno dadka deegaanka degan. Waxaan leenahay waxaydun tihiin hilbo wada dhashay, waxaydun tihiin dad isku deegaana, waxaydun tihiin dad Ilaahay meel ku wada uumay. Waxaa maanta idinku waajiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku manno sheeganayo inuu dhiiggiinnii kala badbaadiyey, inuu dadka Ilaahay idiin soo diray. Annaguna waxaanu diyaar u nahay xukuumaddeeda Waddani hadday timaaddo inaanu dab idin dhex dhigno ma doonayno, inaanu idin daryeelna baanu jecelnahay, inaanu warmaysugu kindhiibno ma doonayno, inaanu walaaltinimadiinna ka shaqayno baanu jecelnahay. Qolada Kulmiye ee hawshaa waxba ka qaban kari weyday, ee maamulkii dalka haya, ee maaliyaddii isticmaalaya, ee militarigii haysta, ee hintaa ummadda hawshooda soo afjari waaya, waxaan leenahay waar ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu maanta sababtooda isugu sahlay, odayaashaa ku taageera wanaagga iyo khayrkaa.